Kale ammaanayaa in 70 xisbi, imika 60 in ka badan baa diiwaanka qaatay. Hadday kuraasta golaha shacabka oo keliya ku loolamaan, in 19,250 musharax la heli doono, iyadana aad baan u ammaanaya runtii. Intaa marka laga tago, anigoo ku xisaabtamaya, guddoomiye, in laba cutub oo keliya laga doodayo maanta, waxa iga baxayna aanay badnaynba, haddana waxaan leeyahay qofka doorasho ku galay xero gaadiid 2017 ilaa dabadeeqadii 16, maantana raba inuu doorasho qof iyo coda waajaho, waxay la tahaan umalanayaa hooyada iyo aabbaha iyo maal cadaaba. Aniga bartaasay maanta ii taagan, ma xerogaadiid iyo sidii baa lagu noqon mise doorasho qof iyo coda oo duruufaha ku xeeranaynu arkanaa dalka ka qabsoomi doonta? Waa wax aad iyo aad u adag. Laakiin markaan ku dhowaado sharcigan iyo wixii iga baxay, waxaan u iman doonaa kow, sharciga qodobadii cutubyadiisa oo dhan kumaan rag guddi khilaaf oo xalin khilaaf samaysa. Si guud guddiga waxaan ugu soo jeedinayaa inaan maxkamadaha awoodda ku leh uun lagu reebinay, in guddi ay ku darsadaan talada khilaafaadka ka yimaada muranka doorashada xalliya oo u gudbiya xitaa maxkamadaha awoodda u leh markaas. Taas waa iga talo guud. Haddaan hadalkayga ku soqo oo aan abbaaro qodobadan danaynayo, waxaa ka mid ah qodobka 13aad ee doorashada labada gole baarlamaan. Qodobkan wuxuu sheegayaa waayo badan. Waxaan isleeyahay qodobkaas haddii sidiisa uu ku ansaxo, qolaa naf ka dayi doonta, waayo duruufuu sheegayaa dalkoo isku dhan, dheelitir ilaa beelo. Ma mawduucii guud ee doorasho loogu dareeraya baa inaga lumay? Doorasho ummad dastuuriya markay doorasho u dareerayso, waxaa lala dagaalamaya oo waxaynu maanta ku fadhino kuraasta waa 4.5 in laga guuro. Kolkaa nidaamka hybridka ah ee la isku xidhay in 4.5 na la ixtiraamo, doorashona loo dareero, kursiga loo dareeray doorashadiisa yaa u codaynaya? Ma kursigana reer hebel baa loo xidhay iyo jufadii lahayd? Dadweyne Ilaahay oon la garanayna kursiga way kala saarayaan, wax loo jiga maaha. Kolkaa inaynu doorashada haddaynu kor ka xidhno, kuraasta xidhnay, dadweynaha kursiga lena u xidhnaana waa muhiim, waa qasab. Otherwise ha laga guuro oo 4.5 bartii looga bixi lahaa bartan ha noqoto, aynu nidhaahno hala dareero, nin kastaba calafkaa ka qaad. Laakiin walaalayaal, inaynu mujaamalo bartan Soomaali uga dhiibno caqligama geliso, waana waxaan laga gudbi doonin. Kolkaa qodobkaa 13aad hadhow yaa naf laga dayine, waa inaynu ku daba darno farqada odhanaysa haddii doorashadu sidan aanu u sheegnay ay u dhici weydo, qaab kale waa inay bannayso, waa ina farqad fursadiina siinaysa, qaabkii kale looga gudbi lahaa waa inay inoo caddahay. Qodobka 14aad, taariikhda doorashooyinka. Mudane guddoomiye, mudanayaal, muddayntu waa qodob muhiima in la og yahay. Waxay sheegtay in afartii sana mar xildhibaanka la dooranayo, waxay sheegtay xaaladaha suuro gelin kara. Isla markaas waxaynu ognahay in doorasho maalinteeda la muddeeyo wax badan baa ku lifaaqan ayaa yacni ay waajib tahay shuruucdii inay caddeeyaan, hadday tahay amniga, shuruucda, maxaan ku dhahay, shaqaale skilled ah oo xirfadlayaalo la tababaray, in diiwaangelin la sameeyey oo cutubka kan xiga looga hadli doono, in wacyigelin la sameeyey, in jinsiyadda la sugay, in kala xadaynta xuduudaha gobolladii degmooyinka lagu guulaystay, iyo heer goobeed markay noqoto in agab iyo adeeg la helayo. Intaa markay isla ogaadaan guddiga doorashadu, waxay cayimi karaan oo inoo cayimi karaan maalinta doorashada. Walaalayaal, markaa sida saaxiibay iga horreeyay sheegan, waxaan taageersanahay in xagga lixda bilooda 9 bilood laga dhigo. 9 bilood, sagaalkaa bilood waxayna siinayaan sawir ah muddaxileedka guddiga doorashada oo sanadka soo socda bartamihiisa ku eg, iyo 9 bilood ka hor humaagga ayna siin karaan ay odhan karaan xilligaas sawirkaas nooma yaallo, xilli aynu dib ugu tashanno oo mustaqbalka dadka aynu matalana aynu wax saxa ugu soo saarna aynoo soo bixi doono. Waxaa kale ku soo celinayaa in la helo guddi xallisa khilaafaadka. Wixii kale dood qabo qodob cutubyada dhiman baan ku qaadan doonaa. Waad salaamantii.